Can Mucaadi bni Anasin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu aleyh wasalama qaal: man kadama ghaydan wa huwa qaadirun cala an yunfidahu. Mucaadi bnu Anas waxa uu sheegay ana anabiya sala allahu alayh wasalam in nabigu qaala uu yidhi: man kadama, ku kastoo qariya, ghaydan, cadho qariya, wuxuu qariyey cadhadaa, wa huwa qaadirun, walxaal huwa isagu qaadirun uu karaayo awoodaayo, an yunfidahu, inuu fuliyana uu kari karayo, dacaahu allaahu, ilaahay waa u yeedhaa, subxaanahu, ilaahay isagaa xumaan ka nasahane, wa tacaala, isagaa ka korreeye. Yacnii labadan marka waxa weeye subxaanahu wa tacaala waa madxi baa loo keenay, waana waxaweye muctaridataan weeye. Calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, khalaa'iqdoo dhan korkoodaa looga yeedhaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaa loo yeedhaa, xataa yukhayirahu, ilaa uu ilaahay kala doorransiinayo isaga, min alxuuri, alxuuralciinta uu kala doorransiinayo, maa shaa, wuxuu doono, yacni markaa uu kala doorransiinayo oo xuuralciinah, isagaa la odhanaya adigu kala dooro. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu, waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu ihi waa xadiis xasana weeye. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa ruuxa markaa waxa weeye cadhooda ee cadhadiisi qariya ee iskantaroola, weliba kari karaayeyna cadhadiisa inuu fuliyo kari karayey, fadli weyn inuu ruuxaasi yeelanayo, fadli weyn inuu yeelanayo ayaa laga qaadanaya. Marka hore waxaa fiican qofku marka cadhadiisa inuu qariyo. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Waxaa lagu sifeeyey markaa dadkii wanaagsanaa, waxaa lagu sifeeyey inay cadhada qarinayaan oo qarsanayaan cadhadii. Mar hadday qarsadeenna waxay cadhadu keensanayso ma fulinayaan. Waxaa la soo naqliyaa salafkii cid ka mida, Xusayn ibnu Caliyin bay u nisbeeyaanoo ay markaa qaar ku sheegaan, ayaa waxaa la yidhi markaa addoon ama addoon uu lahaa, qaarna waxay u soo naqliyaan addoon buu ahaa, qaarna addoon buu ahaa bay u soo naqliyaan, ayaa markaa waxa weeye maraq kulul ku shubtay, maraq kulul ayay markaa waxawe ku shubtay ama uu ku shubay, wax kale inuu ku dhuftayna waa soo naqliyaan, ay kaga dhacday. Markaasuu isagoo cadhaysan eegay, markaasuu wuxuu ugu jawaaboo yidhi: Ilaahay wuxuu yidhi waalkaadimiina alghayda, markaasuu yidhi qad kadamtu ghaydii, cadhadeedii waa qariyey. Ya markaasuu haddana wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi waalcaafiina can innaas, markaasuu waa ku cafiyey. Wuxuu ugu jawaabay waa ku cafiyey. Markaasuu Allah wuxuu yidhi wallahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay muxsiniinta waa jecel yahay. Markaasuu yidhi iska tag, xor baa tahay. Ixsaankii weeye taasina. Wuxuu ku dhaqmayey, yacni waxa weeye aayadahan, aayaddan buu ku dhaqmayey oo ku camalfalayey. Ya xor baa tahay, iska orod buuri, halkii buu ku xoriyey. Marka cadhada in la qarsado marka hore waa qodob muhima weeye. Qofkaa cadhada qarsanaya hadduu weliba yahay qof kari karaya cadhada inuu fuliyo, sawaab weyn iyo ajar weyn buu ku helayaa. Maxaa la kala saaray? Inaanu cadhada inuu fuliyo kari karayn oo aanu ciddan ka aargoosan karayn iyo inuu ka aargoosan karo. Haddaanu ka aargoosan karayn, dee waxay noqonaysaa nooc muruga'a bay iska shabbahaysaa bay yidhaahdeen, oo inuu cadhadiisu waxay keensanayso fulin waayo, dee fadligeedu markaa ma weynaa. Laakiin isagoo kari karayoo qaadir ku ah inuu isxukumo iskaantaroolay oo uu qarsaday cadhadiisii oo liqay, aargoosigii uu kari karayeyna fulin waayey, taasaa fadliga weyn iyo ajarka weyni ku sugan yahay. Markaa nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xaalka caynkaasa, yacnii aakhire ilaahay wuxuu uga yeedhaa ruuxaas calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalaa'iqdoo dhanoo tuban ayaa korkooda looga yeedhaa, looga dhawaaqaa. Markaasuu ilaahay wuxuu doorransiiyaa xuuralciinta ayuu kala doorransiiyaa. Waa fadiilo weyn weeye, fadiilo weyn weeyaan. Wa huwa qaadirun calaa an yunfidahu waa jumla xaaliya. Jumladaasi waxay xaal ka tahay faacilka kadama, kadama huwa oo manka u noqonaysa. Wuxuu cadhadaa qariyey walxaal huwa qaadirun cala an yunfidahu, macnuhu saasuu dhacaya. Walxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilihi. Sida qaacidada marka waxaa carabiyadu keensanayso, xaalku wuxuu wasfi u yahay iyo sifo, yacni waxa weeye saaxibulxaalka, waxaanuu qayd iyo sharti u yahay caamilulxaalka. Wakhtiga uu qarinayo wuxuu kari karaa inuu cadhadan fuliyo, wuxuuna ku sifaysan yahay yacni awoodda uu arrinkaa awoodayuu ku sifaysan yahay. Saas aawadeed waxay noqonaysaa sharti inay tahay fadiilada noocan ah, waxaa u sharti ah inuu sifadaa ku sugan yahay, taasaa shardi u ah.
Haddii kale sawaabkaa heli maayo ee duuna daalik sawaab ka hooseeya ayuu helaya.